Walleen hurdow hallowday dantaa, walleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeennii subaxnimo saako axada. Qodobada aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaan ayaa dhegaystayaal waxaa ka mid noqon doona
xubintii taxanaha inoo ahayd ee fariinta dastuurka, qiimaha wakhtigu uu leeyahay.
Sidoo kale barnaamijkeena subaxnimo waxaad ku maqli doontaan sugaantii aanad ku talagalnay.
Haddaad dhinacayga joogto, jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey, dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaadhiga miftaax intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Aan soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa qiimaha uu leeyahay wakhtigu. Xubintaasi waxay noo faahfaahinaysaa Sabaax.
Waqtigu waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ugu qaalisan ee la haysto. Waqtiga iyo qiimaha uu nolosha u leeyahay waa mid Alle kor ahaaye inoogu sheegay aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu ku dhaartay qaybo ka mid ah waqtiga. Shareecadeennuna waxay ina faraysaa in aynu ilaalino waqtigeenna kana faa'iidaysano. Axaadiista rasuulkeennuna salaallahu calayhi wasalame waxay ina farayaan ilaalinta waqtiga. Waxaad ku dareemi kartaa waqtiga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo shanta salaadood oo ah kuwo xadidan salaad kasta, lagamana yaabo in aad tukato waqti aan waqtigeeda ahayn. Saxaabigii Cabdilaahi bin Mascuud, Alla raalliha ka ahaadee, ayaa laga wariyey inuu yidhi: waxaan aad u dhibsadaa inaan arko qof aan waqtigiisa ka faa'iidaysan arrin adduun amaba mid aakharo aan uga faa'iidaysan. Haddaba waqtigaagu wax walba waa ka qiimo badan yahay. Haddaad ilaashato, ogow, mar walba oo aad waqtigaaga ka faa'iidaysato, naftaadu waxay dareemaysaa farxad, waana abaalmarin kuu jiidaysa dhanka horumarka. Mar walba oo aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa howlo badan oo dib u dhac kugu keeni lahaa. Mar walba oo aad ilaaliso waqtigaaga, fahantidna qiimihiisa, waxaad noqonaysaa qof rajo wanaagsan ka leh nolosha, horumarkiisa iyo horusocodkiisuna uu joogto yahay. Haddaba maxaa ka wanaagsan inaad ku qanacsanaato nidaamka aad noloshaada u maaraynayso adigoo og waqtigaaga iyo qiimaha uu kuu leeyahay? Bal u fiirso qaabka ay dunidu u socoto iyo nidaamka Alle ugu talagalay waa mid ku salaysan waqti. Maalin kastana qorrax ayaa soo baxda. Haddaba mar kastoo aynu kaga faa'iidaysano waqtigeenna wax wal oo wanaagsan, waxaynu ku gaadhaynaa guul, horumar iyo barwaaqo. Haddii aad ilaaliso waqtigaaga, waxaad ka hortegaysaa walwalka, waxaadna bilaabaysaa maalin walba nolol qurux badan.
Intaasina dhegaystayaal waxaa inoogu dhan xubintaasi aynu kaga hadlaynay qiimaha uu wakhtigu leeyahay.
Dhegaystayaal, haatana waxaad nagula nasataan heestii dhextaalka inoo ahayd ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo noqon doonta heestan.
Maxaan kaa dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheehdo doonay.
Dhursugayoon dhursugayoon inaan dhaayaha ku saaroon ku dheedo doonay. Maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayon, maxaan kuu dhabar adaygoon habeennima kugu dhadhabayoon, dhuuntiiyo laabtaan kaa dhexbaaray. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaa ka dhuntay ka dhunto intaan dhabba kaaga lexday shanta dhaban dhaban qabsaday. Maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga dhirbaaxo, maxaynu isdhaafnay dhaafno xaggaaga layga yeeshay. Haddaan dhinacaaga joogo sidii ruux yaroo dhaalana, balmaadilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale dharkunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwa. Dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye, dhadhabiyo dhagax tixeedan dholaha qosol caddeeye.
Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan kuu dhabarayoon dhabarayoon dartaa dhuuniga u diidoon dhuyaalay dhuyaalayawga. Maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon, maxaan dhalan dhool yahoomoon dharaariyo laba boqolon, dhan qaalan kalgacayl aan la dhuubtay. Haddaad dhinacayga joogto jacaylka la dhuuman maaye, wadnaha aan kugu dhoweey dhulkii kuu quudhi maaye, cirkana kuma dhigi karaaye, ayaa kaa dhiga miftaax. Intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay, intaan caashaqa dhitaysto dhanka aan ku hay.
Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo ustoona malihide dhaforka dhafoor ku taabtay. Maxaa dhaygag yabon la yabo dhigiyo Caashaqaaga dhababoon dhacama waa waynu gooyo, waxaan caashaqaaga dhababoon dhacama waa waynu gooyo, dhunkaal iyo dhunkaal bira u qooshay. Haddan dhinacaga tago sidii ruux yaroo dhalana, bal maadilma dhagac ka siisid aniga maqaashay ka dhagale, dhaarkuunba ku daali doone ayaa ka dhiga quwax. Dhadhabiyo dhagax dixeedan dholaha qosol cadeeye, dhadhabiyo dhagax dixeedan dholaha qosol cadeeye.
Intaasina dhegaystayaal aynu kaga soo gudubnay heestaasi ee hore, waxaynugu sii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan ku hayo. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo waxaynu ku soo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee fariinta dastuurka. Waxaynu barnaamijkeena ku soo qaadan doonaa qayb kale oo ka mid ah hordhaca dastuurka. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa aftida iyo waxa ay tahay. Waa kan sharciyaqaan Khadar Maxamed Axmed Carabi oo inoo sii faahfaahiya.
Runtii marka laga hadlayo aftidu, aalaaba waxay timaadaa marka ay timaado arrin la doonayo dadka in ra'yigooda la ogaado, oo weliba maseeriya amaba arrin sharciya ama arrin siyaasiba ha noqotee, taasi oo markaa aanu xeer ka hadlay amba ka jawaabay aanay jirin. Marka xeerka layskala baxo, xeerarku sheegaya layskala baxo, ayaa afti timaadaa. Doorashadu laakiin iyadu waa wax xeer ka sii hadlay, waxa soo baxayana la garanayo. Tusaale, imika doorashada madaxweynahoo kale, saddexdan xisbi ay tartamaya, mar walba waxay noo soo baxayaa kuu doonaba ha noqdee, waa madaxweynehi ku-xigeenun. Aqalada wakiiladoo kale markay tartamayaan, 82 xubnood baa inoo soo baxaya oo wax lasii hubo. Laakiin marka laga hadlayo tani waa mid aan hore loo sii hubin aftidu, taasoo markaa la doonayo in shacabku, maadaama dowladnimadu ay ku dhisan tahay awoodda shacabka iyo aragtida shacabka, in shacabka awooddii loo celiyo, la weydiiyo si ay markaa uga go'aan gaadhaan iyagu. Runtii waa ina ka sal ballaaran tahay aftidaa, sal ballaaran oo ka sal ballaaran doorashada. Sidoo kale marka dhinac ka eegtan, dhinac meel waxbay ka wadaagaanoo waxay ka wadaagaan hanaankii marayaan waa iskaga mid, sida loo tirinayo, sida loo qabanayo, sida loogu dhawaaqayo, qaabka loo maamulayo, waa sif ahaan xagga procedureka ama nidaamka waa iskaga mid. Laakiin aftidaa ka xeel dheer. Aftiduna waa alaa waxay timaadaa markaa xayndaabka sharciga la iskala baxo ama waxaanu sharcigu ka hadal uu yimaado oo aan la garan karin saadaashiisa, ayaa dadka loo soo celiyaa, markaasoo la weydiiyaa ra'yigooda. Dadku markaa haa ama maya unbay ka codeeyaan alaaba. Sida dastuurkeennaba dhacday inaynu haa uga codeynay tiro 97%.
Markaynu nimaadno dastuurkeenna, qaab dhismeed nooceeya ayuu leeyahay? Maxaase qodobadiisu ay ka kooban yihiin?
Bismillah, su'aal aad aad u muhiim ah. Muwaadin, waxaynu soo baranay cashirkeennii hore markii aynu ka soo bilownay baaqii ku dhawaaqista Somaliland, aynu soo akrinay lixdii qodob ee muhiimka ah 17-kii oday ay soo saareen ee weliba guurtida ahaa. Axd qarameedkii baynu ka soo hadalnay, dastuurkii meelgaarkaa baynu si kooban isagana usoo tilmaannay iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay intaynu ka tataaban karaynay waqtiga ugu koobnaa. Haddaba waxaynu tilmaamnay in muddada kumeelgaarhkii ay runtii dastuurkii kumeelgaarkaa la sameeyey 3 sana ahayd, markii dambena sanad loo kordhiyey. Mar walba dastuurka kumeelgaarka afti baa loo qaadayay si dastuur rasmi u noqdo. Aftidaasoo afti shacab ahayd, taasoo tilmaamaysay markaasi in xeer lasoo saaro aftida lagu maamulayo, guddina la sameeyo. Labadaba la sameeyo waynu ka soo hadalnay. 31-kii May 2001-dii ayaa la qabtay markaa aftidii dastuurka. Dastuurkiina waa la yareeyey oo aqalada wakiilada iyo guurta ayaa dib isugu celiyo, 130 qodob ayay kusoo ururiyeen dastuurka. Baa kadibna afti shacab loo qaaday. Shacabku markaa way taageereen oo cod bay ku taageereen 97%. Dastuurkaasi haddaba dastuur rasmi noo noqday. Dastuurkan haddaba qaadhismeedkiisii baynu gelanaa maanta iyo inta qodob ka kooban yahay dastuurkan. Dastuurka maanta qarankeenu leeyahay aynu ku shaqeyno ee tilmaamaya qarannimadeena, structurekeeda, waajibaadka mas-uuliyiinteena qaran iyo institutionadeena, waaxaha dowladdeena iyo xidhiidhka shacabka iyo muwaadinka udhexeeya kaa weeyey. Waana xeerka runtii marka laga hadlayo lagu taageeray heshiiskii bulsho aynu wada gallay weeye innagii dowladda iyo bulshada dhexdeedaba. Haddaba dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay shan chapter iyo 12 qaybood oo kasii kooban iyaguna 130 qodob. Shantaa chapter dastuurkeenu ka kooban yahay, qayb keli, chapter keliya waxaa laga yaabaa inuu ka kooban yahayba afar qaybood, mid kalena qayb. Marka lasku ururiyo waxaa la idhahdaa dastuurkeenu waxa weeyaan shan chapter oo ka kooban ama shan cutub oo ka kooban 12 qaybood oo ka sii kooban xagga qodobada marka loo eegana 130 qodob oo iyaguna dee farqada sii yeelan doona insha Allah. Runtii muxuu ka hadlaa haddaynu si guud u eegno? Haddii markaa aan bilaabo toddobada qodob ee ugu horeeya, inagoo cashadeena horena xidhiidh la samayn doono marar badan aynu soo marnay, toddobada qodob ee ugu horeeya waxay ka hadlaan qarannimada Somaliland ayay qeexaan. Muwaadin, waa nagii soo barannay dastuurku inuu yahay astaan qaran.
Oo qeexa sifaha ay leeyihiin markaasi bulshadu. Markaa toddobada qodob dastuurkeena ugu horreeya waxay ka tarjumayaan inuu dastuurkeenu yahay astaan qaran, waxayna qeexayaan sifaha aynu leenahay bulshahaan, oo ay ugu horreysaba qaranka Somaliland waayo. Qodobka koowaad wuxuu qeexaa Somaliland waayo, xagee ka soo jeedaa taariikh ahaan iyo maraaxiladii kala duwanada Somaliland siyaasadaan soo martaa lagu qeexaa, halka dunida kaga taalo ayay qeexaan qodobada toddobada qodob. Waxay kale ka hadlaan ciidan xuduud kala leenahay, dhigta iyo loolka aynu dhacno. Waxay kale ka hadlaan runtii madax banaanideennay ka hadlaan. Waxay ka hadlaan oo kale sinjiyadda cidda Somalilaanta ka noqonaysaa waa iyo mubaadinka noqonaysaa. Waxay ka hadlaan oo kale diinta iyo caqiidada bulshadu ay leedahay, luuqadda bulshadu ay leedahay, iyo sidoo kale marka laga hadlayo waxay tilmaamaan oo kale astaanta iyo calanka iyo heesta calanka ee qaranku leeyahay. Astaanta qarankaba toddobada qodob ee ugu horreeya ayaa tilmaama runtii. Waxa kale oo runtii iyaguna ay tilmaamaan oo ay ka hadlaan shuruucdeenna inay asaasi u yihiin marka laga hadlayo, gaar ahaan qodobka shanaad oo kale, shareecada islaamka inay sal u tahay, mabda asaasiya weeyaan. Toddobada qodob markaa dowlad waxay qeexayaan sifaha shacabkeena leeyihiin, waxayna tilmaamayaan inuu astaan uu dastuurku u yahay qarankeenna. Sifahaas waa sifo gaar inagoo aynu gaarno oo aynu wadaagno marka laga yimaado luuqadda iyo caqiidada iyo oo in la wadaago dee dhinacna luuqadana waxayna la wadaagaa afarta kale Soomaalida ah, caqiidada diinta islaamkaana ummadda islaamka inaynu ka mid nahay ay taasi muujinaysaa. Laakiin astaamahan calanka iyo mataqaanaa iyo astaanta calanka iyo innagaa gaar u leh marka laga hadlayo. Qodobka sideedaad u nimaadna marka haddaynu toddoba qodob hore intaan kaga soo baxna, maxay ka hadlaan iyaguna? Qodobka sideedaad ilaa 36 waxay dastuurkeennu waxay ka hadlaysaa ama ay ka hadlayaanba xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waxaanu tilmaamayaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladdiisa. Anaga dastuurku wuxuu ka hadlaa xiriirka u dhexeeya muwaadinka iyo dowladnimadu ka hadlaa dastuurka, waa anagii soo sharaxnay. Waxaa ugu horreeya xaqa sinaanta. Ma tirin karno, xagga dambe aynu ku baran doonaaye, ilaa xaqa xuquuqda laga gaarayo markaas dadka xidhan, qaab qofka xorriyadda looga qaado iyo xuquuqda haweenka oo qodobada ugu dambeeya ka hadlaan. Si guud qodobada 8 ilaa 36 waxay ka hadlaan xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadinka iyo waajibaadka. Waajibaadkana waxaa ugu horreeya inuu qofka cashuurta bixiyo, midnimada iyo dastuurka iyo xeerarka qaranka ilaaliyo, hoggaansamo. Ka soo tag qodobka 37 wuxuu ka hadlayaa qaadhismeedka dowladda. Waxaynu soo barannay mubaadin inuu dastuurku qeexo qaadhismeedka iyo shaqada iyo awoodaha dowladda. Qodobka 37 baa ka hadlaya dowladnimadeennu inay tahay saddex waaxood. Saddexdaa waaxood oo garsoor, xeer dejin oo laba aqal siyaa marka gudaha lasii galo, laba aqal baynu inagu leenahay oo laba aqal bay u kala qaybsamaane, iyo waaxdii fulinta ee madaxweynuhu hogaaminayay, golihii wasiirada. Wayna kala madax bannaan yihiin. Mid kastaana waxay leedahay maxay? Shaqo u gaara ayay leedahay, awood u gaarana way leedahay, midna midda kale ma faragelin karto. Saddexdan waa saddex awoodood siman bay leeyihiin, wayna kala madax bannaan yihiin marka laga hadlayo. Mabda'aasna mabda'a waxa weeyaan kala inaynu yeelno saddex waaxood oo kala soocan oo kala shaqa ah oo kala madax bannaan oo haddana isla xisaabtamaya. Mabda'a asaasiya weeyaan oo ay ku dhisan tahay dowladnimadeennu. Sidoo kale marka laga hadlayo dastuurkeennu waxa uu ka hadlaa, marka intaa laga yimaado 38na wuxuu ka hadlaa waajibaadka aqalada baarlamaanka si guud uga hadlaa iyo xilliyada wada fadhiisanayaan. Marka 39 loo yimaado ilaa iyo 57 wuxuu ka hadlayaa aqalka wakiilada. Aqalka wakiilada soo lagu dooranayo, ee xubnahooda intay yihiin, fadhigooda, qaabka xilka looga xayuuminayo, qaabka markaasi shirarkooda iyo xeerhoosaadkooda ayuu ka hadlayaa. Sida oo kale marka laga hadlayo 58 ilaa iyo 73na guurtiduu ka hadlaya, aqalka guurtida saas lamadu uga hadlaya, sida loo dooranayo guurta ama lagu soo xulanayo. Inkastoo aanu si cad dastuurkeenu uga hadal, haddana xulashuu tilmaamayaa. Iyo sidoo kale xubnahooda iyo shaqadooda iyo waajibaadkooda sida loo kala diri karayo ayay ka hadlayaan, iyo xasaanaadkooda ayay intaaba ka hadlayaan. Marka loo yimaado markaasi qodobka 74 ilaa 79 waxay ka hadlayaan hanaanka xeer curinta Somaliland ay marto. Waxaa loo yaqaano mashruuc sharci ama hindise sharciyeed uu maro, awoodda aqalada wakiilada iyo xeer curintooda iyo qaabka ay xeerarka aqaladu iskugu gudbiyaan ee wada shaqeeyaan aqaladani, iyo qaabka xeerarku ku ansaxaan ayuu ka hadlayaa runtii, iyo qaabka xeerku markaasi markaa mashruuc sharci ama hindise sharci uu xeer ku noqdo, markaa dambena uu xeer dhaqangala ku noqdo ah saxiixii madaxweynaha. Madaxweynahana awooddaa saxiixa waxaa loo siiyey, waa lagu maamuusay awood xeerdejineed male, la xisaabtana weeye, maadaama qofkii dadka ugu sarreeyay qaranka inuu la xisaabtamo oo mataqaanaa isla xisaabtamo aqaladii weeyaan, oo ku celiyey markaasi haddii xeerkii markaasi aanu ahayn xeer dastuurka waafaqsan. Sidoo kale 80 ilaa iyo 96 wuxuu ka hadlayaan aqalka wasiirada, madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo siduu ku magacaabay awoodaha madaxweynaha ayuu ka hadlayaan. 97 ilaa 108 wuxuu ka hadlayaan garsoorka, xeerlaalinta iyo garsoorayaasha iyo maxkamadaha, oo qaabdhismeedka oo garsoor ka kooban xeerlaalinta iyo maxkamadaha, inta maxkamadanu leenahay, xeerlaalinta awoodaheeda iyo maxkamadda awoodaheeda, qaabdhismeedka guud ee garsoorka ayay si guud uga hadlayaan, guddida cadaaladda, guddida maamusha maxkamadaha hoose, maxkamadda sare marka laga yimaado waa racfaan, gobol, degmo. Intaa marka laga yimaado qodobka 109 ilaa iyo 112na waxay ka hadlaan hanaanka maamul dejinta goboladii iyo degmooyinkii iyo badhasaabyadii iyo heer tuule iyo dowladii hoose ka hadlayaan. Marka laga yimaado intaa qodobka 113 ilaa 121na waxay ka hadlaan waaxaha kale dowladda oo ay ugu horeeyaanba Auditkii, baankii, komishinada kale badan ee madax bannaan aanu leenahay, komishinka xuquuqal insaanka ku jiro, komishinka barakacyaashii qaxoontigu ay ka mid yihiin ayaa runtii ayaa iyo quality iyo good governance ayaa ku jiraan buu ka hadlaa. Qodobka 123, 124-na ciidamadii bay ka hadlayaan, oo weliba ugu horeeyaan ciidankii qaranku markaasi, ciidankii difaaca qaranku, ciidankii booliiska iyo ciidankii asluubta. Saddexdaa ciidan ayuu dalkeenu yeelanayaa. Ciidamada kalena kuwaas unbay runtii unbay iyaguna ay hoos gelayaan. Marka laga yimaado qodobka 124, boqol iyo waxaan ujeedaa 25-na wuxuu ka hadlaa runtii aftideenu ka soo hadalay, sidii dastuurku uu ku noqonayay dastuur rasmi in afti loo qaado, guddi la magacaabo, xeer aftiyad la sameeyo ka hadlayaa. Qodobka 126, 127-na waxay ka hadlaan, mubaadin, qaabka dastuurka wax looga bedelayo, wax ka bedel sida ku imanayso iyo hanaanka wax looga bedelo iyo xuduudaha marka wax laga bedelayo aan waxba laga bedeli karin ayay ka hadlayaan. Qodobka 128 isaguna wuxuu ka hadlaya mabda asaasi oo ah sarinta dastuurka. Qodobka 129 wuxuu ka hadlaya dhaarta dastuuriga ka hadlaya. Qodobka 130-na kala guurku ka hadlaya marka iyo mabaadi asaasi oo kale oo ay ka mid tahay xeerarkii Soomaaliya inay sii shaqeynayaan, Somaliland kusii dhaqmaso, maadaama aynu wada lahayn dee xeerarkaas aynu isku jirnay, in xeerarkii ilaa intaynu xeerar rasmi inagu samaysanano ay sii shaqeynayaan, ilaa intaana ka hor imanayn weliba shareecada iyo mataqaanaaye xuquuqda aadamaha iyo dastuurka iyo danta guud qarankaba, oo mabaadida dastuurkeena way sii shaqeynayaan. Laakiin aqalada baarlamaanka wuxuu waajib kaga dhigay sida ugu badan in xeerar soo saaraan. Mana ahayn 30-kan sano ee aynu ku jirnay xeerarkan ay sii shaqeynayaan qaarkood inay sii shaqeeyaan runtii. Marka lee si dhaqsa ah, si degdeg ah aqalada baarlamaanku inay xeerarkan u wada bedelaan oo Somaliland runtii xeerar ay leedahay ay noqdaan, insha Allah.
Aad waad mahadsan tahay. Dastuurka wuxuu leeyahay araar. Araartaasi maxay macno u leedahay dastuurka?
Ha, waynu soo dhaafnaye shantii cutub ama chapter iyo 12-kii qaybood kasii koobnay iyo 130-kii qodob. Waxaa dheer intaa inoo dheer dastuurkeenu araar ayaa iyaduna ku jirta, oo waxaan leenahay wuxuu ka kooban yahay 130 qodob iyo araar ayuu ka kooban yahay. Araartu runtii maxay macno ugu fadhidaa dastuurka? Mabaadida dastuurku ku salaysan yahay unbay tilmaamaysaa un, oo waxaa ugu horeeya ka mid ah toddoba qodob weeyaane oo lagu xusay shareecada islaamka inuu sal u tahay dastuurkeena uu ku salaysan yahay, go'aan xagga go'aanka iyo talada maamulkuna inay tahay mid tala wadaaga, mabda labaad tilmaamaya. Mabda'a saddexaadna wuxuu tilmaamayaa ku dheelitirnaanta awoodda dowladda. Saddexdan waaxood ee qarannimada iyo qaabdhismeedka dowladda ayuu ka hadlayaa, oo in saddexdan waaxood kala madax bannaan, saddex waaxood qaranku yeelanaya, saddex waaxood oo kala madax bannaan oo runtii mid kastaba shaqo gaara ay leedahay, laakiin dhexdooda isla xisaabta iyo mataqaanaaye wada shaqeyn ay ka dhaxayn suu tilmaamaya. Saddexda waaxoodna saddexdan tilmaanay, garsoorka iyo mataqaanaaye fulinta oo madaxweynihii iyo wasiiradiisa iyo aqaladii xeer dejinta. Sidoo kale qodobka shanaad wuxuu ka hadlaa, ka afraad wuxuu ka hadlayaa baahinta iyo hoos u daadejinta maamulka. Waatan iminka ka hadlayn lahayn 112 ilaa waxaa ka hadlaa 109 ayaa ka hadlaya. Waa nagii lahayn goboladii iyo badhasaabyadii iyo magacaabistoodii iyo dowladihii hoose iyo heer tuula ilaa heer tuuluga ayuu ka hadlayaa, si awooddii dee aanay ugu ekaan caasimadda la daadeshiyo, dadkii la gaadhsiiyo adeegyadii dowladda iyo maamulkiiba. Sidoo kale mabda ku dhisan yahay weeye. Markaa dowlad kastana waa waajib in maamulka daadejiso, waana dee sababta runtii ay u jiraan dowladahan hoose iyo badhasaabyada. Iyo sidoo kale qodobka shanaad ee aaraartu todoba qodob ka kooban yahay wuxuu ka hadlayaa damaanad qaadka xuquuqda lahaanshaha gaarka ah iyo suuqa xorta ah, oo wuxuu tilmaama oo mabda ku dhisan in dadku inuu qofkuna wax yeelan karo, qofkuna ganacsan karo, ganacsiguna aanu cid u xidhnaan, xor noqdo markaasi. Ta lixaad waxay ka hadlaysaa arrin aad u muhiim oo ah xuquuqda aadamaha, inuu dastuurkeenu sal u yahay qiimo weynida xuquuqda qofeed ee nololeed iyo oo runtii keensanaysa xuquuqaha iyo xorriyaadka kale oo dhan ayaa runtii ayuu ka hadlaya, oo aynu odhan karno xuquuqda aadamaha mabda ka mid weeyaan mabaadida dastuurkeenu ku dhisan yahay in la dhowro, la ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ka toddobaad wuxuu ka hadlayaa dad araarta oo toddoba qodob ka kooban, dabcan bulshada caalamka saynu kula noolaanaya jaarkeena, oo ah runtii inuu leeyahay si habsamiya oo runtii wanaagsan oo nabadeed ayuu Somaliland loo noolaanaysaa gobolka oo Afrika laga hadlayaaye iyo wadamada jaarkeeda iyo inta kale caalamkaba. Marka mabaadida ay ku salaysan yahay asaasiga bay araartu tilmaamaysaa. Araartuna waxa weeyaan intaaynu sheegnay 130-ka qodob way dheer tahay. Marka waxaynu odhan karnaa dastuurkeenu wuxuu ka kooban yahay araar iyo 130 qodob. Haddaynu si kale u dhignan, waxaan noqonaynaa shan cutub oo u kala qaybsama 12 qaybood oo u sii kala qaybsama ama ka kooban 130 qodob iyo araar.
Aad baad mahadsan tahay. Gebagabada qodobkan ayaynu ku siqeynaa ama casharkane, maxay bulshadu ka baran kartaa qodobkan?
Bismillah. De waxay ka baran kartaa horta oo ugu muhiimsan, dastuurka waynu soo koobnay gebigiisiiba, waxaynu ka hadli doono dhan mabaade inagaa dul marnay. Waxaynu ka baranaynaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shan cutub yahay oo kasii kooban 12 qaybood oo kasii kooban 130 qodob, oo ay dheer tahay weliba araar. Araartaasoo tilmaamnay mabaadida guud ee dastuurku uu ku salaysan yahay in lagu xusay oo toddoba mabda ah. Waxaa kaloo runtii iyaduna muhiim inaynu ka barananaa aftida iyo doorashadu waxay kala tahay, oo aftida waa inagaa sheegnay oo nidhi Aftidu waa mid toos shacabka wax loo weydiinaya weeyaan. Aalaana waxay timaadaa marka la iskala baxo xayndaabka sharciga ama waxaan sharcigu ka hadal yimaado. Inta badan arrimaha maseeriga ah ama arrin sharci ama arrin siyaasi ha noqota ayaa timaadaa. Doorashadana way ka duwanta. Doorashadu waxa already lasii garanaya waxa soo baxayaba. Sidoo kale way ka xeel dheer doorashada, way ka xeel aftida ka xeel dheer, inkastay isku hanaan maraan xagga codtirinta iyo maamulka waa isku mid uun runtii. Marka inahaas aynu ka baranaan kusoo koobanaa. Aad iyo aad baad runtii aad u mahadsan tahay, Sakariyo.
Waayahay Gariqaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Casharkan casharka xiga waxaynu isugu imanaynaa qodobka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu garyaqaanku inoo sharaxayo.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi haddaynu kaga soo gudubno xubintaasi ka hadlaysay fariinta dastuurka oo uu inoo daadihinaysa Sakariya Axmed Maxamed. Haatan waxaynu taaganahay gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen, iyo Sakariya Axmed Maxamed.
Sabaax Maxamed Caqli Dhammaantay dhegeystayaal waxaan ku dhaafaynaa
Nabaday, nabadgeliyo, nooli kulanta.
Hodanimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh. Hodanimo dalkayga leh, deegaan wacan dhulkayga leh.